Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii, barnaamijkiinnii, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Baratan. Barta waa Astaan, aniguna waa Maxamed Ciise. Waa barnaamij aad qaybihii hore soo daawateen, qaybaha dhexe iyo qaybaha dhammaadkan aan isla wada joogi doonno insha Allah. Waa barnaamij dhallinyarada ka qaybgalaya ee quruxda badan aan ku weydiin doono su-aalo aada u fudud. Qofkii ka jawaaba su-aasha fududna nasiibkiisa uu ku aadiya ayaa calafkiisa cunaya, halkaana guul ka qaadanaya. Waa barnaamijkii aad inta badan daawan jirteen xiliyadaani oo kale. Waxaa ka qaybgalaya afartani dhalinyaro. Barnaamijka xeerarkiisa iyo shuruudaha iyo su-aalahana waad ka dharagsan tihiin, inta aad daawateen ayaana tusaale idinkugu filan. Aan soo dhaweeya ka qaybgalayaasha qaybtan. Gacanteeda midig ayaan ku bilaabaya. Soo dhawo ustaad, magacaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Muuse Cumar, waana ku dhawaa barnaamijka.
Maxamed Muuse Cumar, waa dhowdaa soo ma?
Aad iyo aad.
Diyaarata?
Si fiican.
Qalinna waa soo qaadatay, waxbaad xariiqi rabtaa miya gacanta?
May, horaan soo xariiqay.
Hore usoo xariiqi. Soo dhawo adigana ustaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Cadow. Waa dhowahay, aadaan u mahadsantahay Astaan.
Waad mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye, laakiin soo dhawo adigana, magacaada?
Ustaad, waa dhowahay. Magacayga waa Sayid Cumar Cabdi Dhiblaawe.
Sayid Cumar Cabdi Dhiblaawe, barnaamijka diyaar utaa?
Barnaamijka diyaar ah.
Ayo ustaad, soo dhawo adigana.
Waa dhowahay Uriye Maxamed. Wax badan waa kaa daawanay Astaan page TV-geeda.
Diyaaratiin marka?
Marka diyaarana, magaciiguna waa Cali Yuusuf Cabdi.
Labadiina waad isku tala gasheen, su-aalaha diyaaraad u tihiin?
Soo taabashiisan.
Nasiibkiina hadduu idin saacido, wixii idin qoran ayaad halkan kala baxaysaan. Cadaawe, naaneesmiya mase waa magac caadi? Adaan ku weydiinaya.
Afkoo magaciisa waay.
Awow magaciisa waa lagama hadli karo.
Waay.
Waan ka leexanaya. Barnaamijka ayaan hore u gelaynaa. Mar walbaana barnaamijka waxaynu ku bilownaa su-aalaha dhinaca midig dadka jooga. Nasiibkana idinka ayaa noqday inaan su-aalaha idinku bilaabo. Su-aasha koowaad ee tartanka, su-aasha koowaad ee xaggiina diyaara utiina umalaynaya, waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, cidlo ciirsi. Dhammaystir maahmaahdan, cidlo ciirsi. Dhammaystir maahmaahdan, cidlo ciirsi. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Cidlo ciirsi ana. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, cidlo ciirsi ma weydo.
Jawaabtaad ka bixiseen ma ahan mid saxa. Waa cidlo ciirsi ma lahan ama cidlo ciirsi ma leh. Waxaan filayaa wax yar oo macnawiyana inay idinka maqnaayeen, laakiin su-aashii ugu horreysay ayay ahayd. Waxaan filayaa su-aalaha kalena inaad u diyaar garoobi doontaan. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waa su-aasha labaad, waa su-aasha koowaad ee dhankiina. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Markii ugu dambeysay, dhammaystir maahmaahdan, colku galay cabsi. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa colku galay cabsi ma leh.
Jawaabta aad ka bixiseen su-aashaasi iyadana waa mid qalad ah. Maahmaahduna waxay u dhacaysaa sida tan: colku galay cabsi kugu reeb. Colku galay cabsi kugu reeb. Labadii maahmaah labadiinaba waa idinka hoos baxday. Su-aasha saddexaad ee tartanka, su-aasha labaad ee dhankiina, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg shay isaga oo madow aad soo iibsatid laakiin aadan ku intifaaci karin ilaa uu gaduuto. Sheeg shay isaga oo madow aad soo iibsato laakiin aadan ku intifaaci karin ilaa uu gaduuto. Markii ugu dambeysa, sheeg shay isagoo madow aad soo iibsato laakiin aadan ku intifaaci karin ilaa uu ka gaduuto. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waad jawaabi kartaa 30 daqiiqo.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa waa dhuxusha.
Ku celi.
Dhuxusha.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg shay isaga oo madow aad soo iibsato laakiin aadan ku intifaacsan karaynin ilaa uu ka gaduuto. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn. Taas iyo jawaabta horaa ka hesheen miya?
Laakiin khalad aanan ahayn.
Barashar abuurta.
Okay, mushkilad ma laha.
Waa mahadsantihiin, haye. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: dhegihiinna fura. Waxa uu leeyahay saddex indhood, hal lugna wuu ku taagan yahay. Waa kuma haddii aad garatay? Waxa uu leeyahay saddex indhood, hal lugna waa uu ku taagan yahay. Waa kuma haddii aad garatay? Markii ugu dambeysay, waxa uu leeyahay saddex indhood, hal lugna wuu ku taagan yahay. Waa kuma haddii aad garatay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa saacadda.
Xitaa madaxa isma gelinin oo tan waad kala jeesateen, nin walba tiisa u fekeray la tashataa way adkaatay miya? Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn. Jawaabtuna waa samaa faraha. Waxaan filayaa inaad garateen, waad meel ku qoran doontaan, mar kalena aysan idinka hoos bixin. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Diyaaratiin aan u malaynaya, midaan qalad ahayn waa idinka dhaafaya, degdeg toosa idin sheegaya. Saas artaa soo maa? Imise sano ayaa uu Cumar bin Khadaab talada muslimiinta hayay? Imise sano ayuu Cumar bin Khadaab hayay talada muslimiinta? Markii ugu dambeysay sheeg, imise sano ayuu Cumar bin Khadaab hayay talada muslimiinta? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno.
Codka kor u qaada xoogaa.
Haa, waay, bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 2 sano.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: imise sano ayaa uu Cumar bin Khadaab hayay talada muslimiinta? Jawaabta aad ka bixiseen oo ah 2 sano waa mid sax aanan ahayn, waana 10 sano. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Diyaaraatiina u malaynaya, markaan xoogaa madaxa iskeliya ya sidii samaa fariyo kale iyadugu adkaan baash. Sheeg imise sano ayaa Cusmaan bin Cafaan uu hayay talada muslimiinta? Sheeg ama sheega, imise sano ayaa Cusmaan bin Cafaan uu hayay talada muslimiinta? Markii ugu dambeysay sheeg, imise sano ayuu Cusmaan bin Cafaan hayay talada muslimiinta? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 4 sano.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg imise sano ayaa uu Cusmaan bin Cafaan uu hayay talada muslimiinta? Jawaabta aad ka bixiseenna waa mid khalad ah, waana 12 sano. Dib ha loogu laabto halkaana. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Inaad diyaartiin ayaan rajaynayaa. Waa tee suuradda Qur'aanka Kariimka ee magaca shinnida lagu magacaabo? Markii labaad, waa tee suuradda Qur'aanka Kariimka ee magaca shinnida lagu magacaabo? Markii ugu dambeysay, waa tee suuradda Qur'aanka Kariimka ee magaca shinnida lagu magacaabo? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Waqtiga waa uu idinka dhacay. Su-aashaas laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg, waxaa laydinka rabaa 30 ilbiriqsi dhexdeeda inaad kaga jawaabtaan. Waxay ahayd sheeg suuradda Qur-aanka Kariimka ee magaca shinnida lagu magacaabo. Jawaabta anoo idinka maqlayey ood haysaan ayaad haddana la soo daahdeen, waana Alnaxli. Waan idinka maqlayay weliba dhowr jeer aad isku khilaafteen, aad isku qabsateen. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa magaca suuradda Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaray caara caarada. Markii ugu dambeysay, markii labaad, waa tee suuradda Qur-aanka Kariimka ee magaca caara caarada loogu magacdaray? Markii ugu dambeysay, waa tee suuradda Qur-aanka Kariimka ee magaca caara caarada loogu magacdaray? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashaas haddii aan ka jawaabno, suuraddaas waa Suuratul Cankabuut.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waa tee suuradda Qur-aanka Kariimka ee magaca caara caarada loogu magacdaray? Jawaabta aad ka bixiseen waad ku qanacsantihiin, sooma isku raacdeen? Weliba markii hore madaxa aad isgeliseen sida inaad haysaan rabtaan, sida tii oo kale ma noqon somaa faraha.
Waa u dhowaa.
Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana Suuratul Cankabuut. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan, iyo idinka hoos bixin mar kale. Kuma ayuu ahaa dalkii martigeliyey koobka adduunka sanadkii 1990-kii? Yaa koobkii adduunka martigeliyey sanadkii 1990-kii? Markii ugu dambeysay koobkii dunida 1990-kii wadankee ayaa martigeliyey? 30 ilbiriqsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayno waa waddanka Ingiriiska.
Wadanka?
Ingiriiska ama England.
Ingiriiska. Qaranka ciyaaraha meeshaa tahay mise meel kale?
May.
Ciyaaraha dhanka baa ka tahay?
Maya, ciyaar waa ugu update ah, laakiin Ingiriis ma taageeri.
Jawaabta aad ka bixiseen su-aasha laydin weydiiye oo ahayd dalkee ayaa martigeliyey sanadkii 1990-kii koobkii dunida, jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana martigeliya dalka Talyaaniga. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1994-tii? Dalkee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1994-tii? Markii ugu dambeysay wadankee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1994-tii? Waxaad haysataa 30 ilbiriqsi, waxaan idinka sugaynaa jawaab sax insha Allah. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, 94-tii koobka dunida waxaa martigeliyey wadanka Mareykanka ama USA.
Su-aasha idin weydiiyey waxay ahayd wadankee ayaa martigeliyey koobkii dunida sanadkii 1994-tii? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waa saxdeen ya. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Dalkee ayuu asal ahaan ka soo jeedaa Zinedine Zidane? Dalkee ayuu asal ahaan ka soo jeedaa Zinedine Zidane? Dalkee ayuu asal ahaan ka soo jeedaa tababarihii Real Zinedine Zidane?
Ma jawaabi karnaa? Okay, bismillah. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa dalka Algeria.
Su-aasha laydin weydiiyey waa hayseen miya? 30-kii ilbiriqsi xataa sugu weyday.
Tii hore ku maqannahay. Tii hore waan
Wax badanaa naga faktay.
Aadan oo kedisay.
Tii Talyaaniga.
Sababtu naxli.
Xitaa waa hayseen taas idinka.
May waa hayne, laakiin
Mushkilad male, mushkilad male.
Dhib wala.
Waa la dahdeen idinka waxay.
Okay.
Waxay la dahdeen.
Munaaqashadeeda keentay.
Waa mahadsantihiin, waa isku khilaafsateen, waa ujeeda khilaafka badan baa idin keenay. Marka hadda kadib go-aan qaata. Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayuu Zinedine Zidane asal ahaan uu kasoo jeedaa? Jawaabta aad ka bixiseen waa maxaa dhahdeen? Waad saxdantihiin. Hadha waxaan diiday inaad tirahdeen waddan kale hadhaahda. Waad saxantihiin ya, anaa kugu daraya hadaarad, laakiin markaa guulaysataa leedahay isagoo weyn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg kooxda Talyaaniga ee uu ciyaari jiray Maradona. Sheeg Kooxda ka dhisan Talyaaniga ee uu ciyaari jiray Maradona. Sheeg kooxda ka dhisan Talyaaniga ee uu ciyaari jiray Maradona. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Marka 10 maris waa la isu sheegaa ma?
Hadda waxaa ku hartay 10 ilbiriqsi.
Okay, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, wuxuu u ciyaari jiray kooxda AC Milano.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sheeg kooxda uu Talyaaniga u ciyaari jiray ciyaaryahankii Maradona. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, wuxuuna u ciyaari jiray Napoli. Napoli, Napoli. Waad xasuustaana umalaynaya mise ciyaaraha waa mar hore miya?
Horreeyay.
Adiga 30 kama yarid waa yaraysanaysaa.
Waa noo horreeyay.
Oo ay gobolka leen.
Mar dhow gobolka soo galnay.
Hadda gobolka xitaa caadi waa xiisa taariikhiyan.
Dhala ma ol.
Halkaasaa uga araynaa. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa labka biciidka? Maxaa loo yaqaan labka biciidka? Maxaa loo yaqaanaa labka biciidka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxa waaye, waxaa loo yaqaana cawl.
Su-aasha waxaa loo yaqaanaa su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa labka biciidka? Jawaabta aad ka bixiseen waad hubtaa, soo maha? Kuma jira taas, waa isku raacsantihiin.
Annaga waa isku raacsana, hubintada waa meesheeda.
Runta iyo saxda waas.
Jawaabtu waa mid qalad ah, waxaana loo yaqaanaa saryan. Waxaa loo yaqaanaa saryan. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa dhasha goronyada? Maxaa loo yaqaanaa dhasha goronyada? Maxaa loo yaqaan dhasha goronyada? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi. Waktiga wuu idinka dhammaaday. Maxaa loo yaqaanaa dhasha goronyada ayay su-aashu ahayd, jawaabtuna waa halgarac. Meel ku qorta iyo mar kale idinka hoos bixin, dib u daawanaysa miya? Markaasaa qoranaysaa. Markaad jawaabta laydin siiya, arsa maxaa udhihi weynaa maa dhahdeen hadhow, mise si nood garaysanaysaan? Su-aasha xigta idinkaa iskale, diyaaratiin aan umalaynaya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii alifay heesta Waa Boqol Yahuudiye? Waa kuma abwaankii alifay heesta Waa Boqol Yahuudiye? Markii ugu dambeysay, waa kuma abwaankii alifay heesta Waa Boqol Yahuudiye? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana iska lahaa Cali Diiriye Cali Gaab. Waa Boqol Yahuudiya rag baa biirinaayo, soo ma ahayn? Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii lahaa midhaha heesta Dhoof Caashaq? Waa kuma abwaankii lahaa midhaha heesta Dhoof Caashaq? Waa kuma abwaanka iska leh midhaha heesta Dhoof Caashaq? 30 ilbiriqsi iyo jawaab. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Su'aashaas jawaabteeda waxaan uga jawaabeynaa abwaanka heestaa sameeyey waa Abwaan Hadraawi.
Adigana jawaabtaad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana iskale miraha heestaasi abwaan Maxamed Cali Kahriye. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: waa tee magaalada xarunta u ah wakaaladda wararka ee Reuters? Waa tee magaalada xarunta u ah wakaaladda wararka ee Reuters? Markii ugu dambeysay, waa tee magaalada xarunta u ah wakaaladda wararka ee Reuters? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa dalka Ingiriiska, magaalada London.
Su-aashaas jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Xarunta wakaaladda wararka ee Reutersna waxay ku taalaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa tuma magaalada xarunta u ah wakaaladda wararka ee AP? Waa tuma xarunta wakaaladda wararka ee AP, Associated Press? Markii ugu dambeysay, waa tuma xarunta magaalada u ah wakaaladda wararka ee AP? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda waa magaalada New York ee Mareykanka.
Ku celi.
New York ee Mareykanka.
Su-aashaas jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Su-aasha xigtaa adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayuu ku yaalaa qabriga ugu quruxda badan caalamka? Dalkee ayuu ku yaalaa qabriga ugu quruxda badan caalamka? Dalkee ayuu ku yaalaa qabriga ugu quruxda badan caalamka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa dalka Hindiya.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: dalkee ayuu ku yaalaa qabriga ugu quruxda badan caalamka? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn. Saas ma rabin miya? Soo maha? Wuxuu ku yaalaa dalka Hindiya. Haddii aan sii raacinana waa Taaj. Aad iyo aad. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: dalkee ayuu ku yaalaa ahraamaad Jiza? Sheeg dalkee ayay ku yaalaan ahraamaadka Jiza. Markii ugu dambeysa, dalkee ayay ku yaalaan ahraamaadka Jiza? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay ku yaaleen waddanka Masar ama Egypt.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad aanan ahayn. Weli ma tagteen? Like waa aragtay miya? Hay, Taj Mahal ayaa tagay labadiina?
Dhalada leh.
Dhalada ka tagteen miya? Ayadaba, okay, ayadaba hadda waa ku sawiran yahay laakiin Taj.
Fiican.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta laga isticmaalo dalka Sacuudiga? Magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta laga isticmaalo dalka Sacuudiga? Sheeg magaca loo yaqaan lacagta dalka Sacuudiga. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Waa jawaabi karnaa. Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa lacagta Sacuudi laga isticmaalo waa riyaal.
Maxaa la yidhahdaa?
Riyaal.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta Sacuudiga? Weli wax ma ku iibsatee?
Riyaal iyadoo la keeno waa sarifaa jirta.
Ha, laakiin weli xagga inta tagta waxba kuma iibsan?
Aniga Soomaali kama bixin.
Weli?
Maya.
Xamarna?
Waa ka baxay.
Meelo kale waa tagtay?
Ilaa Baydhabo.
Maasha Allah.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Lacagta Sacuudiga laga isticmaalana waxaa loo yaqaanaa riyaal. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta Imaaraadka Carabta? Magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta Imaaraadka Carabta? Markii ugu dambeysa, magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta Imaaraadka Carabta? 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaa loo yaqaanaa lacagta laga isticmaalo Imaaraadka dirham.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Lacagta Imaaraadka Carabtana waxaa loo yaqaanaa dirham. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayuu isdilay Hitler? Sanadkee ayuu isdilay Hitler? Sanadkee ayuu isdilay Hitler? 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Okay, percent ku jawaab. Waqti waa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waa 1945-tii.
Jawaabta aad ka bixisay sanadkii uu isdilay Hitler waa mid sax ah, waana sanadkii 1945-tii. Dhowr jeer aad xisaabaad kale isku dhibsateen, waa ka soo laabatay markii dambe, laakiin waa idin maqlaya mogta. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Sanadkee ayaa la daldalay Mussolini? Sanadkee ayaa la daldalay Mussolini? Sanadkee ayaa la daldalay Mussolini? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteeda 1920-kii.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid aanan sax ahayn, waana sanadkii 1945-tii. Mussolini horta ma xasuustaan? Talyaaniga?
Weliga ma maqal.
Had dib u baar caawa markaad waqtiga hesho, guriga tagto, dib u baar. Kaagama sheekeyna, adiga xog fiican hayaan kusoo waxaya. Su-aasha xigtaa adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: goorma ayay Soomaaliya ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Goorma ayay Soomaaliya ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Goorma ayay Soomaaliya ku biirtay OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka? 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 1975-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd goorma ayay Soomaaliya ku biirtay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waana 1969-kii. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: dhegihiina fura. Sanadkee ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Sanadkee ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Sanadkee ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteeda waxaa la aasaasay 1985-tii.
Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid birta aad ku dhufateen, waana sanadkii 1986-dii. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Diyaaratiina u malaynaya. Meelo kale ma idin adiyaa mase? Okay, sideena ku soconaynaa.
Sideena ku soconaynaa, soo maa? Sheeg magaca caasimadda dalka Cuba. Sheeg magaca caasimadda dalka Cuba. Sheeg magaca caasimadda dalka Cuba. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, dalka Cuba waa Barbados.
Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Caasimadda dalka Cubana waxaa la yidhahdaa Havana. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca caasimadda Morocco. Sheeg magaca caasimadda Morocco. Sheeg magaca caasimadda dalka Morocco. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi. Magaca caasimadda dalka Morocco waxaa la yidhaahdaa Rabat. Malaha waxaa ku qaldaysaan magaalo kale oo caan aho ku taalla dalka Morocco ku taalla oo
Casablanca.
Dadka badanaa in meeshaas ay fiiriyaan.
Meesha caan, meel magaalo dalxiisan.
Aad iyo aad. Waxaad haysataan su-aashiinii ugu dambeysay ee dhankiina. Waa su-aashii 15aad ee aad xaqa ula haydeen. Waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Muqdisho? Sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Muqdisho? Sanadkee ayuu hawada soo galay idaacadda Muqdisho ama Radio Muqdisho? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa sanadii 1956-dii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Muqdisho? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax aanan ahayn, waana sanadkii 1951-dii. 56-dii ayaa dhahdeen. Su-aasha ugu dambeysa tartanka, su-aasha ugu dambeysa dhankeenna, su-aasha 15aad ee xaggeenna, su-aasha 30aad ee barnaamijka ee guud ahaan. Sheeg sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Hargeysa? Sheeg sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Hargeysa? Markii ugu dambeysay, sheeg sanadkee ayuu hawada soo galay Radio Hargeysa? 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa 1952-dii.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid aanan sax ahayn, waana sanadkii 1943-dii. Sanadkii 1943-dii. Waxaa halkaa kusoo idlaaday min 15 su-aal oo aan weydiiyey walaalaha labada dhinac iga taagan, min 15 su-aal aan weydiiyey tartamayaal aan isleeyahay waxay usoo diyaargaroobeen su-aalo kuwan ka adag, wax badan ayayna soo akhriyeen. Min 15 su-aal oo aan weydiiyey dad diyaar u ahaa inay tartamaan, laakiin su-aaluhu ay ka hoos baxeen. Misleeda 15 su-aal waa dhan yihiin intaan ku weydiinay?
Ka jir isma leeyahan.
Waa ka yaryihiin isleedahay mise ka badan yihiin?
Ma waxaa u dareemaya inay ka yaryihiin ani ilaa hadda.
Xaraarada ku haysan.
Badana noo dhiman.
May, xaraarad kale ma jirto, wax badan
Badana noo dhiman.
Wax badan waa ku dhiman.
Aad iyo saas.
May, sharciga raacina mar walba.
Maya, macnaha waxaa sheegaa su-aal ii badi ma aha, laakiin level ahaan saa dareemaysid.
Marka waa qanacsantii laakiin hadda.
Alxamdulilah.
Natiijada ka waraad sugaysaa?
Waa kole Natiijada waa
Natiijo saa qiyaasteeda.
Very complicated waay.
Way adagtahay.
La isku keeni karo waxay fikirkii oo tartanka La isku keeni karo.
iyo jawaabihii inaad raadiso. Inaad yani waxaa saxday wax kale inaad
Xilliga tartanka iskuullada waa qoran jirna.
Waa mahadsan, haddana waa lagu qorayaa, dhib malaha. Haya, adigana soo dhawaada. Misleediin 15 su'aal waa laidin weydiiyey?
Dabcan haa.
Oo qanacsantiin wixii idin soo baxay?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waana
Kordha waxaan idinla wadaagayaa natiijada kama dambaysta ah ee min 15 su'aal iyo wixii laga jawaabay iyo cidda guulaysatayba. Koox kasta ama gruub kasta ama tartamayaasha halkan jooga labada dhinac, mid walba intii xaqa uu lahaa waan weydiinay oo min 15 su'aalah. Maxaa la qalday, maxaana laga jawaabay? Saaxiibada garabka midig taagan waxaan weydiiyey 15 su'aal, waxay ka jawaabeen qaar ka mid ah dhammaan su'aalaha la weydiiyey oo waxay ka jawaabeen lix su'aal, waxay qaldeen sagaal su'aal. Saaxiibada kalena waxaa la weydiiyey 15 su'aal, waxaad ka jawaabteen shan ka mid ah, waxaad qaladeen 10 ka mid ah. Waa markii ugu horreysay oo tartanka hal dhibic la isaga badiyo. Waa markii ugu horreysay tartanka oo dhibco aada u hooseeya haddana lagu kala badiyo. Waxaana muuqata in dhammaan su'aalahu ay ka hoos baxeen saaxiibadii tartamayey. Ma garanayno su'aalaha kale iyo tartamayaasha kale ay soo socda waxaan kala kulmi doono, laakiin intaan soo aragnay waa tartankii ugu adkaa, su'aalaha la qaldana ee aad ay u badnaayeen. Sidaas oo tahay oo ay tahayna idinka ayaa guulaystay. Bal ka warrama, ma isla hedeen cadaawahay?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa rabitaanku waa guusha, laakiin mar kasta qadarta Ilaahay ay dhacayso. Qolo kasta waxay rabtaa inay badiso ama guusha ay hesho. Meeshii u qadarnaydana ku dhace. Wax u malaynaa ma malaynayo, inkastoo adiga aadan rabaynin, haddana ya haddana ha natiijada mar kasta waxa waaye sida u qornayd ahaani qolada guusha ay raacdo. Hadda maadaama aan noqonin waan ku faraxsannahay, mana isdhehayno waa ka aqoon badan tihiine, ba qadarka iyo meeshii sida saasay noqotay. Marka waan u mahad celinaya idinkana Astaan, waa mahadsantihiin, thank you.
Aad aad umahadsan tahay. Haya, adinkana soo dhawaada.
Bismillah, waa
Mar baan xasuustay xitaa jawaabihiina isdaba kaceen, marka ma filaysan sidaan?
Waa dabcan waa la soconay natiijada. Marka xadiidka hore oo ahay rasuulka laga wariyey, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaaga la jeclaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalaheen inay guuleystaan waa jecleen, anaguna inay guuleystaan waa jecleen.
Si fiican.
Marka
Haddana waad usii ogolaa, waa usii ogashay.
Waa usii ogolnaa maadaama ay naga guuleysteen, hambal leenahay.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waqtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkii guud ahaana halkaa ayaan kusoo gabagabaynaya anigoo Maracadda. Barnaamijku waa Baratan, bartuna waa Astaan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.